Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaynu ku sugannahay ee kambaniyada ama shirkadaha ka mid ah ee dawooyinka naturalka ee dabiiciga dalka keena ama sameeyaba, shirkadda DNXN. Mulkiilihii bay la taagan. Ballan kusoo dhaweeyey Kalsan TV iyo barnaamijkii Kaabaha Bulshada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Saade Axmed Xirsi. Markaa shirkadan Diigsan ayaan moogtahay mulkiiliyahan ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabo fara badan bay indhahay u qabanayaanoo halka iga wada muuqda. Bal in si yaroo kooban dawooyinkan aad haysaan ee naturalka in yar noo dulmarato, waxyaabaha idin soo kordhintayn inuu gudagelo.
Horta shirkadan DXN wax soo saarkeegu aad bay u ballaaran tahay. Waxaana aasaasay Dr Limsiu. Iminka muddo 11 sannadoodna waan la soo shaqaynaynay. Marka shirkadda ugu weyn ee beerta geedka laydhaa barkimoraabaha, geedkaasoo waxaa laydhaha afkan Ingiriiska mushroom laydhaa, reishi red mushroom baa laydhaha. Marka geedka waxaa la arkay inuu nafaqo aada u fara badan uu jirka u leeyahay haddii muddo la isticmaalo. Marka geedkaasi ayuu waxyaabuhu soo saaro oo dhan uu ku daray, oo ka mid yihiin food supplementka ama cuntada dheeraadka ee markaa jirka xoojinaysa, oo xanuuno badan oo imika ahaan casrigeena socda aada uga caawinaysay dad badanna, oona la arkayna inuu qofkii uuba kaga takhalusi karayo haddii uu muddo isticmaalo.
Bal saliidaha oo kale ee dadbay madaxu ama jabaantimo ama daataan ama toxob gasho oo kale, waxyaabahaas saliidaha naturalkeed samaysaan.
Saliidahaasoo horta waxa weeyaan saliidaha anagoo markii ugu horreysay waxa maqaarka horta waxa weeyaan cosmetic baa waxaan la yidhaha oo dhanba waxa weeyaan waa sheeyada jirka ama lagu qurux badeeyo ama lagu nadiifiyo si dabiici ahaan. Marka ayaan anagu galnay. Marka qofku waxa weeyaan waxaan anagu nidhaha u ilaali quruxdaada si dabiiciya. Marka qofku hadduu si dabiici ahaan u ilaaliyo quruxdiisa oo wax dabiiciya oo jirkiisa uu mariyo ama uu cunoba, horta wixii la mariyaa xitaa waxa weyan waa si aad cuntay oo kale weeyaan. Marka saliidahaasi anagu Faransiiskan ka keennaa, waa saliido naturala, 100% naturala oo maadooyinkoodii oo dhan haysta. Qaar baa saliidaha ilaa 35 maadooyin ay ku jiraan oo nafaqo jirka u leh oo jirkana ay isgaran karayaan, isgartaan. Marka saliidahaasi waxaaban qofku hadduu maqaarka dusha, maqaarkao dhan, ama ha ahaato timaha ama wejiga ama maqaarka kale ama jirka kaleba ahaatee, waxaan u sameynaa saliido aanu anagu isku darno oonu markaanu qofkii aanu eegno waxyaabuhu jirkiisu ama wejigiisu u baahan yahay ama timihiisu u baahan yihiin maanu aragno. Markaasaanu dabeetana aanu saliido aanu maxaa mililitiro aanu qiyaasnay ayaan dabeetana oo u gaara jirkiisa ama wejigiisa ayaan u sameynaa.
Ma da' baa lagu bixiyaa saliidaha oo kale hadday noqoto ama gareemyadana dadka siinaysaan?
Da ahaan maaha, ilaa iyo ilmaha yar baa dabeetana isticmaalaysa. Waxa weeyaan qofkii jirki, qofka ilmaha yaroo kale saliido waxaa jirta maxay ama markuu imika hadduuba ilmaha yarba jirku ay cascasaadaan ama dabadu ay casaato, saliidaan u sameynaa. Saliido ciyaalku isticmaali karayaan baa jira, dadka wana isticmaali karayaan, dadka dhexe isticmaali karayaan.
Sise waxa weeyaan saliido wax yeelaya ama dhibaateynaya jirkoogii maaha, waayo bacdamaa ay natural yihiin, ay yihiin sidee lasoo ilaaliyey oona ahayn moogta oo qabowna lagu soo shiiday. Marka waxa la wax yeelayaan ama ay ka baqdaan ma jirto.
Dadka saliidda oo kale ama dadka qaraxa iyaga wax ma u qabataa?
Ha, dadka wejigoogu uu qaraxa yahay, saliido nafaqeeya jirkoogii oo nadarkoogii u soo celiya. Ise waxa weeyaan dadku waxay doonayaan wax degdega. Waxyaabaha degdegana waxaa laga helaa wixii medicationka ama droga laydhaa. Medicationkuna waa sidii drog oo kale, wax degdeg ku bogsinayo oo kale, ama aad ka helaysid dee relief diyo dee ku yar fiicnaynaya. Sise wixii dabiicigii waa inaad muddo u samirtid weeyaan, najiitada marka dambe ayaad helaysaa.
Waxaad iga warbixisaa dhanka finanka oo kale, dumarka kasoo baxa ama madmadowga wejiyada oo kale.
Waxweyne horta annagu waxaan ku takhalusnay waxyaabaha finan, wejiga finanka kasoo baxoo kale waan ku takhalusnay. Saliidaan u samaynaa. Qaar waxa weeyaan waa antibacterian oo maxay de bacterigu inay gasho jirkii. Marka jirku par exemple saddex jir weeyaan, marka saddexdaa diir, saddex diir baan jeedaa, saddex diir oo isdul yaala. Marka waxa weeyaan saddexda diir ilaa iyo ka saddexaad ayay moogta bacterigan waxaan oo dhan u dhaadhici karayaan. Marka wax si aynu waxaan markaa saliidahaas waxaa jirta dadku antibacteriana, qaar daldaloolada xidhaya, qaar maxay day balance u sameynaya ama maxaan dhahdaa dheeli tiraya saliidda moogta wejiga, ama ay ku badan tahay ama ay ka yar tahayba. Marka waananu la talinaa waxyaabuhu cuni lahaa si ayna moogtahay jirkiisu engeeg una u dareemin. Waanu la talinaa dadka jirkoogu aada u engegan yihiin in ay faazon waxayba cuni karayaan, sida kalluunka oo kale iyo aada u badsanayaan. Saliid la yidhaha waxaa jirtaa colza, saliido waxaa jirtaa u gaara oo dadkan jirkoogu engegan yahay waxa ka maqan ayaanu moogta kula talinaa in uu hadduu heli karayo uu cuno.
Waxaa kalood iga warantaa bal dhinaca haddii la eego qofka isagoo jirkiisiba caadiska yahay, nafaqooyin, saliido nafaqooyin iyo waxyaalo dabiiciyo qofka iska isticmaali karo isagoo finano lahayn waxna lahayn, haddana nafaqo jirkiisii ka dhiman uu isticmaali karo.
Waxaanu dadka aan doonay inay jirkooga yaro dhalaalo dee si dabiici ahaana waxaanu sameynaa saliido la yidhaahdo Faransiis ahaan waxaan ku teint lumineux baan dhahnaa, jirka dhalaalinaya, serumyada jirka dhalaalinayaan dhahnaa. Mise si dabiici ahaana saliido jirka dhalaalin karaya jirto oo qurux badnaynaya. Ma in yar hadduu qofku samro wuxuu arkaya natiijadii, aad buu u arkaya, uuna hadhow toole hadhow buu dee moogta uu arkaya ina waxyaabaha naturalkii ay aada ugu fiican yihiin, way ka fiican yihiin waxyaabahan jirka iminka kareemyada oo kale deg deg ba u cadaynayaan. Sise xanuuno badan ayay hadhow ama allergy ama jirkoo cuncunaa ama jirkoo cascasaan keenaa, waxyaabahaasoo dhan baa ugu keenayaan, ama ay dee jirkaba hore u gaboojiyaan. Marka waxyaabaha naturalka haddii ay ama saliidaha naturalka, waxa naturalka ay cuni lahayn, waxaa laga yaabaa inuu kulleyba dee qofku wuu gaboobayaa oo maxay si dabiici ahaan oo fiican ayuu dabeetana dee gabowgii u gelayaa.
Bal dhanka kale dumarkii dawooyinka marsanaya iscadaynayoo kale, waxna jaraalo ama jirhkii qaboojiya ama dib u soo celiyo kale ma u haysaan iyaga?
Haa, jirka waxaabanu dhahnaa dadka isticmaalay ee aada u isticmaalay chemicalka ama kareemyadan caddaynay aada u isticmaalay, muddo 5 bilooda qofku hadduu nala socdo, markaa wuxuu arkayaa in aad jirkiisii horta marka hore wixii jirkiisii ma garanayo. Jirkiisu markuu kareem isticmaalo wuxuu odhanayaa jirkan uu nool yahay, moogtahay wadad moogtahay. Markaa wuxuu odhanayaa wax aanan moogta u baahnayn jirkii uu shaqeeya, moogta wejigii waa inuu markaynu wax dabiiciya marna wuu la shaqaynaya. Mise markan kale uuna wixii dabiici ahayn lama shaqaynayo, jirkii wuu iska joogsanaya si una shaqaynayn oo kale u noqonaya. Sise markuu dabiici ahaan la maro jirkii wuu shaqaynaya, waxna dhibaato badanna dhibaato iyo waxaasna uma yeelayso saliidu.
Imika intay meesha furnayd dadku ma la soo qabsanayaanoo macmiil badanoo fahmin dawooyinkan dabiiciga ma jiraan?
Wallahi maasha Allah, iminka dadkii way la soo qabsanaya markaan u micnayno in ay dhibaato iyo dee dhibaatooyin badanoo ay ka arkeen. Markay dadkii dhibaatadii ay arkeen iyo dad badan ay doonayaan wax ay kaga baxsan karaan kareemyadan iyagii jirkooga markay arkeen inay dhibaateynayaan, marka way noo yimaadaan dad badan, maasha Allah, noo yimaada. Markaan talooyinna waanu siinaa, waxaan dhahnaa wax alle waxayna yeelayaana saliidahaasi ood ka baqataan ma jirto, nalana socda. WhatsAppkay nagala socdaan, pagekeyga DXN pageka ayay nagala socdaan, waanu micnaynaa, wayna soo doontaan dad badanna maasha Allah. Wallaahi hablo badan baa yidhahaan wax aanu weynay baad imika aanu ka helnay bay yidhahdaan, dukaanka aanu ka helnay.
Xaggii haddaynu soo noqono shaahii aad soo kordhiseen ee barkin waraabaha ka samaysnaa, bal caafimaadkiisii aad nooga warantid.
Wallahi shaa waxa weeyaan barkima waraaba markaa la yidhi, horta dadku waxay way ka yaryaabaan, moogtay, magacan baaba ya cajiiba, moogtahay. Quand même dee haddana wax dee moogtay magac kaloo ay Soomaalidu u bixisay ma jiro. Marka mushroomka anagu champignon waa dee Faransiiska lagu dhahday aan ku bartay. Me waxa weeyaan barkima waraabahaasi, shahan waxaaba la yidhahda healthy coffee baa la yidhahdaa ama healthy tea baa la yidhahdaa. Waxyaabo aad u fara badan oo maxaan caafimaad ayay ka helaan, ay ka heli lahaayeen haddii ay cabi lahaayeen. Waxaaba la yidhaha shaaha caafimaadka. Markaa barkimaraabo bacdamaa uu nafaqo fara badan uu leeyahay, wuxuu yidhi docteerka, wuxuu yidhi markii hore ninkan docteerka ee asaasay shirkadan Diigsan, wuxuu yidhi qofku food supplementkiisa ama cuntada dheeraadka uu iloobi karaa, ise koob shaaha ama koob buna ma iloobi karo. Maalin walba uu caboodo, waxay ka dhigan tahay noloshiibay dee moogtayba dee ayba ay la socotaaba oo dee aruurtii uu ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay weeyaan. Marka bacdamaa ay aankaa tahay, wuxuu ku daray geedkii caafimaadka lahaa ee boqorka geedaha ee la yidhaahdo barkima waraabe ayuu ku daray. Marka 2 gram buu ku daray koobkii shahaba. Marka qofka halkaasuba moogtahay wuxuu noqonaya ka hortag buu dadka yaryar u noqonaya, dhalinyarta, dadka kalena waa caawinaya moogtahay. Waa geed aad aad moogtahay u caawinaya. Markaan waxaan odhan lahaa dadka bunka caafimaadka, ishaha caafimaadka ee barkima waraabaha leh, geedka nafaqada fara badan jirka u leh, maanta cholesterolka ama diabetka ama de maxay dadkan maxay hayday dhiikar kale ama de moogtay dadkan de iska badaalanbaba halkaasay ka qaadanayaan. Haddii koob shaha maalin walba waxa weeye hadduu qofku ku bilaabo koob shaha oo caafimaad leh oo deegsana, caafimaad aada ayuu dareemi lahaa.
Dadkaasaad ka dhawaajisay dhiikar kale ama macaanka kale oo kale, waxay ismariyaan oo natural oo kale ama waxay cabaan magu soo kordhiseen iyada laftirkeeda?
Wallahi waxa weeyaan macaanka waxa weye waxay ka dhiganta ina dheelitir uuna jirin. Bacdamaa dheelitir uu jirin, marka geedkan mushroomka ama barkimoraabaha ay muddo ay qaataan ilaa iyo jidhkeenu moogta wuu isbedelaa muddo ilaa maalinta ugu horeyso qofka uu qaataba xanuunka halkuu jira buu eegayaa si jidhka uu xoojiyo oo jirkii moogtay caafimaad buu dareemayaa, sonkortii oo ka dhaadhacday buu dareemayaa markuu uu qaato barkimoraabihii oo sidii maxaa leeyahay powder ama ah kiniina ah iyo shaahiisi markuu isku qaato. Dawada cadaygu aad u cajiibo, dabeetana iyadana barkimoraabo lagu daray oo dabeetana 30 shay ilaa 30 shay ka dawa ah oo dabeetana si naturalan loo soo sameeyey ayaa jirta. Saddexdaa shay buu isku qaadanayaa iyo spirulinka oo maxaa yahday biyaha markay meel fadhiistaan ay akhtar noqdaan, xayaabooyin bay sameeyaan. Waxaa la arkay inay tahay cuntada futureka, super food baa la yidhahdaa, oo cunto aad aad u fiican oo maxaa yahday food supplement weeyaan. Intaa markuu isku qaato qofku macaan kale waayo, marka macaanka qofku leeyahay nafaqa darriba uu dareemaa. Markaa way jirkiisiibay moogtay dee ay wuxuu dareemaya caafimaad aad u fara badan buu dareemayaa. Macaankuna uu ka dhaadhicinaya. Waxaana experience fara badan ayaa lagu soo sameeyey ilaa iyo 1970kii. Imika experience ba geedkaa lagu sameynayay ama spirulinka. Imika UN-ka ama WHO-ga organizationyadoo dhan waxay arkeen imika in ay cuntada cunto aad u fiican oo cuntada waxa la dhaha green food baa la dhahda, cuntada akhtarka ee aad u fiican lagu dirsan lahaa cuntada weeyaan, ee nafaqooyin fara badan, protein badan leh, fiber badan loo caloosha jilcinaysa oo mudhaqradii waxaasoo acida ka dhaadhicinaysa, waxyaabo aad u fara badan iyo jirka u tarta.
Xaggii waxaa iga muuqda sawiro ku yaala jilbihii oo kale iyo meelaha dhabarada iyo dadka xanuunayaan oo kale, saliida dabiiciya iyagan laftirkooga aad u haysaan?
Wallaahi waxa weeyaan geedka oo budadiisa hadduu qofku qaadan lahaa jilbahan xanuuna, jilbahan dadku ay la wada daalan yihiin, aan dad badan aan arkay haddii muddo ay qaadan lahaan geedkaasi, saliidana dusha unbay si yaroo maxaad ismuudo aayaro ay u marinayaan, geedkaana way qaadanayaan aro walba, shaahiisa ama kofigii bunkiisana wuu qaadanayaan. Qof intaasaa ku filanba jirkiisa aad buu uga caawin lahayd waxyaabo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku uunaba tag una moogtay ama la jeexdinbaba ilaa ay jeexdinba ayna la gaadheen oo jirkiisa, waayo wuxuu samey fiber badan buu leeyahay jirka iyo nafaqooyin fara badan. Marka waxaa laga yaabaaba hadduu markuu uu ku bilaabo jilba xanuun ku bilaabo, hadduu uu qaadan lahaa muddo uu qaadan lahaa, caafimaad aad u fara badan buu dareemi lahaa, jilba xanuunkuna waxaa wuu ka caawin lahaa.
Dumarku waxay ka cabanayaan xaggii culayska iyo miisaan dhimistii oo kale, magu soo kordhiseen wax natural bal miisaankaasa ku dhimaan dumarkaas?
Wallaahi anagu waxaanu ka qornay iminka buug baabanu qornay af Soomaaliya. Marka waxaan ma jeceshahay in aad miisaankaaga aad dhaadhiciso mise inaad moogta aad kordhisatid? Haddii ay jawaabtu ha ay tahay.
Welcome to DXN baan nidhi, ma ogtahay. Marka dad badan baa wallahi nagu soo xidhmay, ilaa iyo Kismaayo nagala soo hadla, Jigjiga nagala soo hadla, Boosaaso waan ugu dirnaa, dhulkaasoo dhan baan ugu wada dirnaa, waayo miisaan culayska ayay aad uga moogtaa caawdaan. Marka laba shay oo keliyaata ayaa ku filanba: waa bunkaa, moogtahay, geedka barka maraabaha leh iyo spirulinka biyaha waxyaabaha leh, dabeetana protein kale. Marka laba siyaabood ba loo qaataa. Hadduu qofku cuntada horteed oo cuno, uu jirkiisa wax arkaya maalin walba isagoo aana dareemin in uu jirkiisa daalay ama aan nafaqa darri aana dareemin. Dadka waxaa la yidhahdaa waxba ha cun ama cuntada yaraysta. Adigu cuntadaadii aad iska cunaysid iyaad haddana markaad geed aad qaadatid, biyaha cagaar kale aad qaadatid, ayay jirkaagii ay miisaankii si yaroo fiicanoo maxay ayr ayra uga naaqusaysa. Bunkii ku jiray maxay barka maraabahu oo isaguna nafaqalena, marka labadaad isku qaadatid, waxaad arkaa miisaankaagii oo muddo markaa 3 bilood, 2 bilood, wax dabiicigu, waxyaabaha dabiicigo dhan ilaa 2 bilood bay ku shaqeeyaan. 2 bilood ilaa 3 bilood iyo qofku uu arkayaa, moogtahay, waxyaabihii ka dhacay.
Xaggii timaha daadinii horaad iga soo warantay, markay timi daataan qofka waxa laga yaabaa inay bidaar gasho kale, hadhowna ijiiniyo wax loo sameeyo, qalab loo sameeyo. Bal saliido ma jiraan ay iskaga hortegi karo qofka intaanay ku imanba bidaartaas?
Wallaahi waxa weeyaan horta qofku waxyaabaha dusha oo kasoo baxaa, maxaan dhahdaa, maqaarka, maxay haydeen, laga markuu qofku uu dareemo waxyaabahan jirka kasoo baxa oo dhan, waxaa la yidhaahdaa horta jirkeena waa kelida saddexaad baa la yidhaahdaa, kelida saddexaad. Wixii jirka gudihiisa kasoo bixi waaya ama suntii kasoo bixi weyday, jirkii ayaa laga dareemay oo kasoo baxaysa, ama waxaan la yidhaha allergiga, cuncunkan iyo waxyaabaha, moogtay, ama timahan daadasho waxaa dha. Marka nafaqo horta waa in aanu waxaanu siinaa full supplement oo nafaqooyin, maxay hayday, ayaanu u qornaa kiniinada nafaqooyinkaan u qornaaye full supplementka oo natural ah iyo saliido uu marsado. Marka markuu ilaa iyo 21 cisho uu qofkii marsado ama 2 bilood uu marsado, marka waxaanu nidhaa nagu soo noqo, waana nula talinaa sidoo kaleba, uuna nala socdaa, waana nala soconaa anaguna. Marka waxaa dad badan ayaa, moogtay, aad wallaahi uga ficnaaday oo yidhi timihii aad baynu ugu baxeen oo aad baanu uga ficnaanay.
Dad waxaa jira labada qacmood xoog uga dhidida ama cagahoo kale, jirhkii kalena caadiska yahay. Bal maxaa natural ay kaga hortegi karaan? Marar badan ay dhakhtara la xidhiidheen baan ogaa, hablo fara badan oon arkay gacmihii ama qacmihii ama lugiyo kale qoyayaba qofkii oo jirhkii kalena caadiya. Maxaa la odhan karaa natural ahaan loo isticmaali karaa?
Horta waxyaabaha waa inuu qofka wax ka dhiman weeyaan jirkiisa inta badan, waa caynkaasaa la yidhahdaa. Waxyaabahan xanuunka oo dhanna inta badan wuxuu ka yimaadaa calooshu ka yimaadaa. Markaa madaqradani caloosha haddii ay fiican yihiin oo, moogtahay, quwad ay leeyihiin oo bakterigooga iyo waxyaabaha ugu wada fiican yihiin, waxaa laga yaabaa qofkii inuu xanuunada inta badan uu iska celiyo. Jir waddankana dad badan ba allergy leh, waayo dee hawadii baa isbedeshay, baawaradiibaa baawaro, maxay leeyahan, gaboobay oo kale, baawarada dee in badan jiray oo kalea la keenay. Xanuuno badan oona la arki jirinba dadkii ay arkayaan. Hadduuse full supplement qaato, uu jirkiisa uu quwadeeyo, waxaa laga yaabaa inuu iska daafaco waxyaabahaas oo dhan.
Waa shampoo saan arkayo, muxuu timaha u qabtaa?
Shampoogan waxa weeyaan vitamin, waxaa ku jira geedkan barkimoraabaha ayaa ku jira. Waxyaabahaasoo dhan, moogtahay, waxay u kala wada qaybsan yihiin. Horta marka hore waxyaabahan uu soo saaro oo dhanba saddex bay u kala qaybsan yihiin. Ini waxa weeyaan cosmetic weeyaan, natural ah, oo waxa weeyaan waxyaabahan maqaarka ama inaa lagu nadiifiyo ama inaa, moogtahay, lagu qurux badneeyo weeyaan. Marka kuwaasuu ka mid yahay. Kan waxa weeyaan shamboogii oo lagu daray barkimoraabihii iyo vitamin B5 baa ku jirta, oo waxa weeyaan vitaminana way ku jiraan, conditionerna wuu leeyahay. Marka wuxuu uu sameeyaa marka timaha lagu maydho ilaa lafta ayuu timaha uu ka nadiifiyaa. Timuhu taxob iyo waxyaabaha ma yeelan karaan haddii shamboogaasi muddo la isticmaalo. Aad uu ka qofka uu ka bogsanaya taxob iyo waxaas iyo cuncunka iyo waxa. Waxa weeyaan macjuun weeyaan, Colgate baa la sida Colgateka magac baa mid loo bixiyay weeyaan. Ise waxa weeyaan Ganozhi baa la yidhahdaa, waxa weeye toothpaste na waa la yidhahdaa af Ingiriisigii. Marka waxa weeyaan tii lagu cadeynayay, dawadii lagu cadeynayay. Marka iyadana barkimoraaba ku jira. Ciridka aad, ciridka hadduu qofka dhiigayo, hadduu infection leeyahay, hadduu intuu u tegayo dhakhtarka u tegayo, qaraaca way ka yaraysaayo, moogta, wuu kusii cadayanaya intuu, moogtay, ama dhakhtar uu tegayo waxaankaasi iyo dabeetana isticmaalaya. Waxyaabo aad u fara badanna aad bay uga duwan tahay, waana lagu istijoon karaa. Maxaa babaasiirta oo kale waa loo marsadaa. Ise sidee, moogtahay, waa inaan u micnayno siduu qofkii u marsanayo. Wax alla wax ay yeelaysaa Ayaana jirin. Markaa bacdamaa wixii dabiici yahay, sidii loo marsanayna loo sheego, aad bay ugu fiicanta. Ilkahana way caddaysaa oo qurux badnaysa, wayna adkaysaa. Dadka macaan kalena xoog xoog bay ugu fiican tahay inay ayeen ku cadaydaan, moogtay. Ha, aad bay ugu fiicanta baske dadka macaan kale ilkooga yara way jilcayaan, waayo nafaqadii baana moogtay ka yaraanaysa. Marka aad bay ugu baahan dadka macaan kale. Xitaa ciyaalka inaa lagu cadayo weeyaan, iyadoo yar yar oo ciyaalkan haynaa iyo dadka moogtay dhoofaya oo kale ayaa dabeetana ay aada ugu fiican tahay. Waxay ku ridana boorsadooda tayar ay ku ridana si caafimaad fara badan ayay u leedahay ilkaha. Saabunta iyadana barkimuraabaa ku jira, waxyaabaha si ugu wada jiraan oo dhan ayay ku jiraan. Markaa iyadu waxay saabunta aad ugu fiican tahay markaa lagu foollaqdo subag. Subag waxaanu iska leenahay, subag dabiici oo wejigeena ah, kama qaadayso, kuma engejinayso, waxayna ku samaynaysaa in uuna qofku finanku ay ka yaraadaan, madmadowga waxaasoo dhan iyo cambaarta waxaa oo dhan bay kala dagaaltantaa, waayo waxaa ku jira moogtay geedka nafaqada badan fara badan leh eena daweynayna jirka uu ka engejinaya finankeena. Fiyadaan haynoo dhan waxaa ka mid a kanoo kale imka hordise baa la yidhahda, waa geed moogtay isaguna ka mid a maxay dayeen barkimuraabayaasha ka mid a oo circulationka ama wareega dhiigga aada ugu fiican iyo firfircoonina lagu yeesho. Kanoo kale waxa weeyaan waa isagu waa geedka barkimuraabuhu ka mid yahay, isaguna caanuu isagu leeyahay. Kana shaahana waa shaah caanale oo sonkortiisi wixiisoo dhan wada dhan yihiin, oona xoor yaro ma baahna. Kanoo kale waxa weya dadka macaanka loo kale, dadka isdhubnaynaya oo kale, dadka iska jecel bunka madow cabe doonaya moogtay in ayna ama dee sonkortu aan sonkortii waxaa iska diiday ha ayaa dabeetana ayaa qaata, waana aad buu fiican yahay. Dumarkana aroortii oo kale haddii in yar qaataan wejiga ay yara marsadaan maaska qurux badan buu sameeyaa, wuuna dhalaaliyaa, taana wuu sameeyaa. Waayo waxa weeyaan maadaama geedkan uu nafaqo leeyahay, uuna maxay bunkiina uu ku jira, labadaasaa moogtay yaajin. Ka sharaab la yidhaha baa jirta, noni baa la yidhaahdaa sharaabkaa, citrophilia la yidhaha. Waa saddexda shay uu ku daweeyo ee jirka moogtay u fiican quwadeynaya, uu xanuunada iskaga daafacayo. Saddexdaa shay waxa weeyaan waa barkimo, waxa weeyaan mushroomka oo barkimoraabihi weeyaan, iyo spirulinka, biyaha cagaar, biyaha markay meel fadhiistaan akhtar noqda, waxyaabaha bacteriga markaa la arkay inay bacteria ay leeyihiin aada ugu fiican jirka oo protein iyo wax badan laga helay. Labadaas shay iyo wuxuu allahuma salli ala Maxamed iyo geedkan oo maxaa midhihiisa oo waxaa la yidhaahdaa Morinda citrifolia la yidhaahdaa. Marka isaga oo markuu uu bislaado geedku iyo markuu uuna yar akhtarka yahay iyo dabeetana, marka labaduba aad buu fiican caloosha qofka. Hadduuba imika uu duru helo, 2 cisho gudahood ayuu ku fiicnaanaya, jirkiisii buu kor immunitygiisii iyo kor usoo yar qaadaya, anti agingna xitaa wuu leeyahay, fiber badanna wuu leeyahay oo calooshana wuu jilcinaya qofkii, daalkii wuxuu dhan uu ka wada baabinaya. Qaraacana jirkana aad aad bay labadanba ugu fiican yihiin. Hadduu qofka ay madaxu ama uu qaraacayo ama uu daalan yahay, markaaba moogtay uu ka yar uu ka dhaadhacayaa waxoogaa. Marka uu qaato 2 maalmood, 3 maalmood qaato, wuxuu arkayaan isagoona medication waxba aanan qaadanin yuu aad u caawin karaya. Qofka medication qaataana dee wuu ku aan qaadan karaya, wax la wax yeelayaana imika qofka macaanka ha la yeelaya ma jirto, jirkiisu bay aad usii ficnaynayaan si uuna xanuunka una ugu tafin, una ugu tabin indhaha.
Mar hadday natural
Xanuunka macaanka moogtay cundhuhu tabi karaa, maxaan dhahdaa, keliyaha oo kale wax yeeli karaa. Waxyaabahaasoo dhan uu ka daaficaya inuu jirkiisa markuu daafic yeesho in uuna u tabin meelihii orgaanadiisa kale aana u tabin, oo jirkiisiibaa dee dareemaya in uu quwad iyo dee iyo caafimaad buu dareemaya. Ha marka shaah haddii ama bun qofkii loo diyaarinayo, si deg dega ayuu qofkii u helayaa, waayo shaahani waa shaah iska maxay waa wuu wada iska diyaarsan yahay. Weliba nin odayga docteerkii marka Liptonka oo kale imika wuxuu leeyahay bir yaroo halkaa ku samaysan oo clips yar buu leeyahay, isagu ma laha, waayo wuxuu yihi maaha caafimaad birtaasi. Markaasi markaad aad sidaad u qaadid, aad ku ridid biyo yaroo kulal unbuu u baahan yahay, wax kale uma baahna. Hadduu u baahan yahay qofku markaa inaan ugu darno